Magacaygu Cali Iimaan. Waxaan ka shaqeeyaa oon kusoo dhaweynayaa marti maanta nala joogto hay'adda Greater Minnesota Worker Center ee St. Cloud iyo ka howlgasho Central Minnesota. Waxaa fursad inoo ah maanta qaali ah in halkan ay noogu imaadeen shaqaale aan nahay shaqo wadaag oo ka socdo waaxda shaqada iyo shaqaaleynta ee gobolkeena Minnesota. Shaqaalahan waan kaga faa'iideysan doono in aan waraysiya aan ka qaadno, aan la yeelano su'aalo ay noo faahfaahinayaan sharciyada iyo howlaha ay waaxdaas qabato ama departmentka loo yaqaano Minnesota Department Labor and Industry, in ay noo faahfaahiyaan howlaha ay qabtaan. Waaxdan oo aad ugu howlaneed muddooyinkii dambe in ay sharciyo daadejiyaan, sharciyahaas oo ay bulshada iyo shaqaalaha Minnesota aad uga faa'iideen, annagana aan muddo kala shaqaynayna. Waxaa garabkayga midig fadhiya aan kusoo dhaweynaya halkan walaalkay Ibrahim Maxamed oo waaxda shaqada shaqaaleynta nooga yimid. Ibrahim maanta wuxuu si qoto dheer uga sheekayn doonaa sharci dhaqangalay sanadkii aan soo dhaafnay bishii koowaad oo loo yaqaano Earned Sick and Safe Time, oo sharcigaas oo inta badan ku saabsan caafimaadka shaqaalaha iyo waxyaalaha daruuriga ama u baahan yihiin u fasaxayo in ay helaan fasax shaqadooda ay kaga qaadan karaan, ona fasaxaas oo marar qaar u abuuro. Ibrahim dhaqan sharcigan dhaqangale ayuu noo faahfaahin doonaa, waxaana uu sharcigan aad iyo aad ugu muhiim yahay shaqaalaha iyo dadka shaqa bixiyaha ee gobolkan Minnesota khaas ahaan. Marka Ibrahim, soo dhowo, su'aalaan ku weydiin doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Su'aasha ugu horeysa waxaan rabnay in bal aad noo sheegto waaxda shaqada shaqaalaha ee Minnesota maxay qabataa?
Cali, ugu horraantii aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen adiga shaqaalihiinaba. Maan aad baan idinka mahadnaqayaa. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, shaqadii shaqaalaha shaqo badan bay qabtaan ayagoo cuskanaya sharciga gobolka. Ugu horreyn, midda ugu hore waa barnaamijkan hadda ka hadli doono oo ah saacadaha dadka helaan xanuunsan oo loo yaqaano sick and safe time. Tii labaad waxaa weeyaan dadka lacagaha ka maqan, haddii shaksi shaqaynaya lacag ka maqan oo kambaniga diido inuu siiyo, taasna waa la dabagalaa. Tii kale waxaa weeyaan WISA baa leedahay si dumarka uurka ah ama naaska nuujinaayeen si loo caawin lahaa. Tii saddexaad, waxaa gobolka wuxuu dabagalaa kambaniyaha ama dadka shaqada siiyo oo xadgudubaha ama sharciga sidii loogu talagalay aan raacin oo xadgudub sameeyo ama aan sameynin sharciga loogu talagalay, sidii aan bixinin safe time, sidii shaqaalaha oo laga dhunsado lacagtooda, sida dumarka uurka ama naaska nuujiyo aan mataqaanaa aan la siinin break ama sharcigooda la siinin. Intaas uu dabagalaa iyo ka badanba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabay si khaasa inaan su-aashaas anoo wasiir taagan aan ku weydiiyo sharcigan ama hawshan aad qabataan siduu u caawiyaa shaqaalaha? Khaas ahaan waxaad ka dhawaajisay qeybo ka mid ah shaqaalaha ay ka mid yihiin dumarka, shaqaalaha naasnuujiya ama uur kale iyo shaqaalaha kale ee guud, laakiin adigoo xoogaa si qoto dheer u yara faahfaahinaya dadka shaqaalaha siduu u caawinayo ama faa'iidadu u leeyahay, inaa waxyar noo dulmo.
Faa'iido weyn buu leeyahay run ahaantii, because ugu horreyntii haddii waxaa weeyaan qof shaqa bixiye ah, tusaalahan kuu soo qaadaya, hadduu shaqaalo badan uu shaqo siiyo, shaqadii uu siiyo uu nidaamkii loogu talagalay raaci. Tusaale haddaan soo qaato, shaqaalihii wiiga 40 saac siiyo, lacagtii uu dhunsado, lacagtii si loogu talagalay uu siinin, waaxda shaqadii shaqaalaha waxaa weeyaan qofka asaga way soo dacwooni karaan, waxay la soo qadli karaan wasaaradda, cidladooda iyo dhibkay qabaan ay sheegan karaan si loo caawiyo mataqaanaa oo dabagal loogu sameeyo. Taas keli ma ah, haddii ninkan shaqada bixiyo uu siinin fasax loogu talagalo, safe time loo yaqaano, saacadihii loogu talagalo la siinin ama loo sheegin, ayadana waxaa gudub. Dumarka hadday uur noqdaan ama ay xanuunsanayaan ama naas nuujiyaan, breakyo waxaa jira loogu talagalay inay qaataan ama waqti ay caanaha iska listo. Haddii mataqaana ilmo yar ay haysato, Nidaamadaas dhan waxaa weeyaan way ka caawinay shaqaalaha si loo dabagalo oo mataqaanaa kambaniga loola hadlo hadduu xadgudub sameeyo. Shaqaalaha waxay xaq u leeyihiin inay marka hore la hadlaan, hadduu wax u qaban waayo ay la soo hadlaan waaxda shaqada shaqaalaha.
Mahadsantahay. Waxaan arki jirnay in badan shaqaalaha aad ugu dhibaataysan in ay markay codsanayaan fasax, fasaxa uu qaadanayo waqti dheer, uu qaadanayo cadeymo badan inay keenaan. Intaad wada shaqaynta ay socotay iyo tababaradii aan weelanaynay, in badan waxaa nooga soo baxay in ay wasaaradda iyo waaxdanba ay aad u fududeeyeen, sharcigana ay aad uga baaraandegeen iyo dhaadhicintiisa, in shaqaalaha ay heli karaan fasax fudud oo aanan u baahnayn wax badan oo logistic ah, oo marar qaar laga yaabo inuu qofku uu shaqada wici karo isagoon aanan marin jaraanjarooyin dheer oo macnaha uu ku heli lahaa fursaddaas, siiba waalidiinta leh caruurta yaryar ee iskuulaadka ballan uun iska soo boodaya habeenka markay imaadaan subaxdii laleeyahay ballan buu leeyahay cunugaadi ama dhakhaatiirta oo kale. Marka waxyaalaha inta badan dadka aan ka markaan la kulana ay aad uga riyaaqaan ayuu ka mid yahay sharciga. Marka taasina waxaan rabay inaan
Run ahaantii sharcigan waxaa la baasmariyey sanadkii lasoo dhaafay, bishii koowaad 1-geedii 2024-tii ayaa la baasmariyey sharcigan. Sababta loo baasmariyana waxaa weeyaan dadka shaqaalaha inay helaan haddii lacala ay xanuunsadaan, haddii carruurta xanuunsadaan, haddii arrin emergency kusoo siyaado oo mataqaanaa oo family qoys kusoo hagaajo, fasaxan inay qaataan oo soo wacan kambaniga ay dhahaan maanta ma imaan karno, waan xanuunsannahay. Mathalan, maxaa loogu talagalay waa su-aasha. Waxaa loogu talagalay qofka markuu shaqeeyo 30-kii saac waxaa u aruuraysaa oo keed u ah hal saac. 30 hours ku shaqeeyo, hal saaca keed u ah, ilaa waxay heli karaan 48 saac sanadkii saac oo keed u ah. Markaan arrinta muhiima waxaa weeye saacadahaas ayaga ah ee dadkan dhegeysanaya waxaan rabaa inay maqlaan, ma aha saacado loo qaadan karo fasax, ma aha vacation. Waxaa loogu talagalay inuu qofku markuu xanuunsado, carruurta xanuunsadaan, arrin emergency soo food saarto, ama markii mathalan meeshaad ka shaqaynaysa la xiro. Duruuftii loo xirna waxaa weeye ama cimilada xumaatay ama si kala loo xiray dhismihii. Haddii la xiro, fasaxaas inaad qaadatid oo lagu beegano lacag lagu siiyo. Ina waxaa weeye marmar qaar waxaa dhacdaa mar haddii meesha la xiro ama wax kala dhaco, qofka inay si soo wacaan aan la beegarayn. Markan 48 saac sanadka la siiyey waa bey weye, lacag mishaar baa helaya waxay qaadanayaan saacadii aa loogu talagalay in la siiyo. Markan sharcigaas saasaa loo baasmariyey. Haddii arrintii kale qofka meeshuu ka shaqaynaya caafimaad darra ku, mathalan adoo meel ka shaqaynaya waxaa kugu dhacay, Ilaahay kuma keena, cudur ama corona ama wax, waxaad xaq u leedahay inaad saacadaha isticmaashid, sababtoo ah waxaa la diidayaa inaad meeshii aad ku faafin cudurka asaga. Haddii meeshana la xiro cimilo awgeed, ayadana waa saas. Haddii arrintii kale waxaa weeye oo dhacdo khilaafaad qoyska dhexdiisa, loo yaqaan luqadda qalaad waxaa weeye domestic abuse, hadduu dhaco qofkii uu qaadan karaa fasax, uu soo wici karaa, arrin xaaladda haystuu sheegi karaa, wuxuu xaq u leeyahay fasaxiisa inuu qaato. Marka 48 saac oo sanadka loogu talagalay ma aha inay u qaataan mataqaanaa vacation ama vacation laguma talagelin. Sharuuda ay leedahay, sharuudadaas ina waxaa weeye aad loogu talagalay oo loo qabtay.
Waa mahadsantahay. 48 saacadood waa, waxaan u malaynaa markii isu gegeeyey, waa 6 maalmood iyo dheeri sanadkii. Marka waa fasax saacado badan ah. Marka waxaan rabay anoo u gudbaya su-aasha labaad oo weli faahfaahintii iyo sharcigan ku saabsan, inaad bal adi aad si yara daadajiso oo aad nooga waranto sharcigan si gaar saacadahaas oo kale kasoo qaad tusaale ahaan saacadihii qofkii muusan qaadanin, waxaa laga yaabaa in sanadkii dhammaa asagoonan qaadan oo 48 saacadood ay u yaallaan. Saacadahan saacada sanadka kale lagu gudbin kara ma tahay mise way ka gubanayaan? Ma saacada qasab uu ku yahay amase qofka shaqaalaha ahaa qofka uu u shaqeeyo wuxuu u ogolaan karaa in saacadahan sanadka ka dambe ugu dibdhigto?
Su'aal jiddan muhiim waay. Kambaniyaha kambani walba waxay leeyihiin fursad si ay ku shaqeeyaan. Kambani qaar waxaad arkaysaa 48-da saacadood waad isticmaali, waad dhamaysani, sanadkan kale haddana 48 bilaab.
Qaarna waxay samayn karaan 48-dii waad ku kordhina, way sii wadayeen ilaa ay 80 ka gaareen, up to 80. 80 markay gaarto way kaa goynaysaa.
Waa 80 saacadood.
80 saacadood markay gaarto waxaa dhici karta inay kaa gooto, aad inaad isticmaashid wey.
Isku qasbanaa.
Ku qasbanaya inuu isticmaalo. Marka sidaan kuu sheegay, waxaa jiraan optiono fara badan ba ay leeyihiin. Marka midna waa kambaniga siduu hadda kambaniga sharcigiisa u dejiyo wey, laakiin waa qasab inuu shaqaalaha sanadkii 48 saac siiyo. Hadduu shaqayn waayo, waxay ku xiran tahay kambaniga sharciga miduu doorto. Qaar waxaad arkay 48 qaadanaya oo mataqaanaa 48 inay isticmaashid. Qaarna waxaa jira oo ilaa 80 wadaya oo wixii u soo haray gudbinayo sanadka labaad.
Waad masan tahay, waad masan tahay. Waxaan rabay shaqaalaha Minnesota sharcigan aad u muhiim ugu yahay, marka inaad faahfaahiso faa'iidada gaarka ah ee shaqaalaha Minnesota uu siinaya sharciga. Dad baa jira Minnesota degan oo ka shaqeeyo, laakiin laga yaabo inay shaqooyinka ay ka shaqeeyaan ay gobolka ka baxsan yihiin oo kale, saameyn buu ku leeyahay. Dad oo waxaa jira dowladda dhexe u shaqeeya oo gobolka degan. Bal waxoogaa markaan ka hadlayno shaqaalaha Minnesota iyo faa'iidada sharcigan uu leeyahay, shaqaalaha Minnesotana maxaa laga wadaa? Faa'iidada guud ee shaqaale kasta ee Minnesota joogana, bal xoogaa inaad kala faahfaahiso.
Cali, su-aashaas muhiim weeye. Marka la leeyahay shaqaalaha Minnesota, sharcigan wuxuu qusiyaa shaksi walba oo gobolka Minnesota ku Qofku raba u shaqeeyo, laakiin hadduu shaksiga yahay iskiis u shaqeysta, independent contractor, xaq uma laha barnaamijka.
Qofku raba u shaqeeyo.
Mathalan, haddaad independent contractor tahay, xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay haddii aad full shaqa aad shaqeyso 40 saacadood, haddii saacado yar shaqeyso oo loo yaqaano part time, haddii aad commission aad ku shaqeyso ayadana xaqaad u leedahay. Marka faa'iido badan buu leeyahay, waayo maba jiri jirin hadda kahor, sababtoo ah dadkii saacadaha la wacayo oo la pay garaynaya ma jiri jirin. Sharcigan haddaa la baasmariyey, marka aad buu muhiim yahay. Marka dadkii loogu talagalay waxaa weeye shaksi walba, shaksi full shaqeeya. Hadduu shaksiga iskiis u shaqeysto, mathalan hadduu qofkii truckle yahay uu iskiis u shaqeysto, qofka independent contractorka ah kuma jiro. Laakiin hadduu
Qof shaqaalaha oo siiba ee qaata W-2-ga ama dadka canshuurta laga gooyo inuu yahay oo macnaha ay ka warhayso maxaa la dowladda Minnesota macnaha uu wada saameynayo.
W-2
Macnaha meeshuu rabaa ha ka shaqeeya, meeshuu maxaa la dhihi jiray, qofku rabaa u shaqeeyo.
Shaqeeyo.
Sida dadka hadda guryahooda kasoo shaqeeya iyo dad waxyaalaha waxaa jirta iska sameysa shaqo gaar ah oo iyaga ay leeyihiin.
Marmar qaar waxaa dhacdaa kambanigii mathalan inuu degan yahay gobol kale, ama North Dakota dhe ama gobolada noo dhow, ama South Dakota ama iska dheh gobol kaleba iska dheh. Haddii kambaniga shaqaynaysa uu degan yahay gobol kale oo adigana inad ka shaqaysid, xaqaad u leedahay lacagtaas inaad mataqaana sidan safekaas inaad heshid. Haddii adiga kambanigaada inta degan yahay ood adiga gobol kale ka shaqayso, inan xaq uma lehed gobol kale ka shaqaysa.
Meesha su'aal yar baa iga soo dhex baxday. Marar qaarna markaan shaqaalaha in aan tababaro siinayno ama aan la fadhino ay iyaga noo weydiiyaan, anoo fursadan kaga faa'iidaysanaya hadda. Dad waxaa jira laga yaabo inuu laba shaqa ka shaqeeyo. Meel buu part-time ka shaqeeya, meel kalena part-time ka shaqeeya. Marka marar qaar waxay weydiiyaan: labada meelba xaq maan uga leeyahay? Haddii aan xaq u leeyahay, sideen aan fasaxii xagga iga aruuray iyo kii shaqadan kale iga aruuray ama hal meel isugu geysan karaa camal? Wax noocaas.
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Laba kambani haddaad ka shaqaysid oo kale ee kambani walba waxaa waajib saaran inuu shaqaalihiisi uu siiyo saacadihii loogu talagalay. Marka haddii kambani, mathalan kambanigaadaad u shaqaysa kambani A, kambani B na u shaqaysaa, liskuma geysan karin. Waa laba kambani oo kale oo kambani kasta mas-uuliyad saaran tahay oo la dabagelayo inuu mataqaanaa uu bixiyo saacadaha shaqadii shaqaalaha loogu talagalay. Marka waajibka waxaa weeye kambanigaasna inuu siiyo, kanna inuu siiyo siduu u qaadanaya isagaa ku taala kuley fasaxaas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Laakiin qofka shaqaalaha ay tusaysaa in fasaxaas uu labada meel uu ka shaqaynayo, hadduu inuu fasax qaato uu rabo, siduu isu waafajin lahaa. Isaga ayaa looga baahan yahay.
Saasaan u fahmay. Su-aasha xigtaan u daadegaynaa annagoo waqtiga bayqaaminayno, insha Allah. Sharciga wuxuu aad uga hadlaa waxaad la yidhaahdo qoyska ama family mar kasta. Marka waxaan rabnay familigan muxuu ahaa, muxuu ka kooban yahay, baaxadiisa intay dhan tahay, family yaa la dhahaa? Bal inaad noo qeexdo oo dadka ay fahmaan oo macnaha xoogaa aad noo faahfaahiso.
Anigu familiga waxaa laga wadaa, mathalan hadda tusaale, adi family aad tahay, caruur baad leedahay, xaas baad leedahay. Family ayagana waxaa jira awow baa jira, ayeeye baa jirta. Mathalan waxaa jira ilmaha loogu talagalay, waxaa weeyaan ilmaha Soomaaliga lasoo korsaday oo loo yaqaano foster care ama ilmaha lasoo koriye, qoyska lasoo koriye, adopted camal ah. Iyo waxaa kaloo jira mid la dhaho class one. Class one waxaa weeye qofkii la dameeshay inuu reerkaas mas-uul ka yahay. Mathalan haddii lagu dameeshay oo reerkan qofkana mas-uul ka ah, waxaa weeyaan class waxaa uu ka tirsan yahay asaga.
Qoyskaas.
Marka haa, waa caruurtii, qoyskii, family, ayeeyo, awowe, dadkaas dhan waxaas family aa laisku dhaha. Marka caafimaadkan dadkaas dhan wuu quseeya.
Marka waa sharci baaxad dheer oo macnaha qof walba oo qoyskaas ka mid ah saameyn ku yeelanayo.
Sharci baaxad
Macnaheedana waxaa waaye inuu qofka fasaxa qaadanayo, qof walba oo qoyskaas ka mid ah inuu u qaadan karo fasax oo si uu u daryeelo ama uu waqti ola qaato ama macnaha uu soo galaya.
Sax sax Sax. Mathalan haddii maanta Ilahay kumankeena aad xanuunsatid, waad dhici kartaa, waxaad dhihi kartaa ilmaha iga xanuunsan maanta ma imaanaya. Ama adi haddaad caafimaad qabtid, carruurta kaa xanuunsan yihiin, waa loved one kaadi wey, adag ku hoos imaada. Waad wici kartaa, carruur iga xanuunsan, balan dhakhtar ay leeyihiin, waad dhihi kartaa aabaa iga xanuunsan, hooyaa iga xanuunsan, ayeeyaa iga xanuunsan, awaa iga xanuunsan, canugaad soo korsataa kaa xanuunsan, iyo qofkii la dameysha family ka mid ah. Intaas dhan sharciga wuxuu dhigayaa in loo isticmaali karo saacadaha ku yaala fasaxa. Kambanigana waajibkiisa waxaa weeye sharcigaas inuu oofiyo, uu qofkii maanta intuu soo waco uu xanuunsado oo lacagtii la siiyo uu ka maqlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharcigan sidoo kale wuxuu aad uu focus u saaraa amasena uu diiradda u saaraa shaqa bixiyaasha in ay u hoggaansamaan, inay fahmaan, inay dhaqangeliyaan, inay shaqaalaha uga faa'iideeyaan waxay xuquuq oo sharcigan uu siinayo. Marka waxaan rabay bal xoogaa inaan noo yara faahfaahiso in bal waajibaadka shaqaalaha uu leeyahay iyo shaqa bixiyaha uu leeyahay waxoogaa inaan noo faahfaahiso.
Anigu su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah. Dadkana waxaan ku celinayaa, waajib waxaa jira shaqaalaha saaran iyo shaqa bixiyaha. Waxaan ku hormarayaa shaqa bixiyaha. Shaqa bixiyaha waxaa waajibka u hore saaran dastuurkan la baasmariyey inuu shaqaalaha siiyo,
uu hoggaansamo,
u hoggaansamo, uu siiyo mataqaana saacadihii loogu talagalay. Waa inuu record ka hayaa shaksi walba oo saacadahan isticmaalay, waxa u yaallo, waxa u kaydsan, wuxuu isticmaalay, waajib ka saaran way inuu mataqaanaa recordka hayaa. Tii labaad, waxaa muhiim ah, jiddan muhiima sharciyan, inuu siiyaa digniin, notice, uu meel walba meesha laga shaqaynayo uu ku dhejiyaa, uu leeyahay shaqaalaha waxay xaq u leeyihiin saacadaha. Waxaa kaloo waajib ka saaran shaqaalaha laba arrimood. Bil walba shaqaalaha markuu qaato jeega, gadaal inay uga qornaato way saacadihii u kaydsan iyo saacadihii u haray.
Balancekii uu meesha
Balancekii uu meesha tusaa. Hadduu samayn karin, waxaa muhiim ah inuu meesha computer dhigo sharciga oo shaqaalaha ka fiirsan kara. System way ka fiirsan karaan. Mathalan haddaad halkaas aadid, saacadihii ii haray oo ku yaala inaad meesha ka arki kartid. Waysan ahayn, waa inay saacadaha shaqaalaha track gareeyaan oo la socdaan shaqadii kaydsan oo u haray.
Marka sanad ka hadlaysa noticeka information waxa waaye in sharcigii uu ku dhigsan yahay meelaha ay shaqaalaha ka shaqeeyaan.
Sax.
Oo derbigii iyo meelihii laga soo galayay iyo meelihii howlihii ay ka socdeen.
Sax, ama break roomka ama meelaha lagu dhejiyo ama meelaha boardka waraaqaha lagu dhejiyo. Taas waxay dhiirigelinaysaa shaqaalaha inay la socdaan sharcigan cusub oo la baasmariyay oo ay saacadahooda isticmaali karaan.
Okay, marka sidaan ognahay, inta badan dadka luqadda Ingiriiska mana akhriyaan, Shaqaalaha ka shaqeeya si shaqooyinka hoos hoose oo inta badan annaga hadda aan focuska saarno ama san la shaqeyno, dad wax qora waxaa akhriyaan ama inta badan af Soomaali iyo luuqado kale ay ku hadlaan. Marka qofka shaqa bixiyaha ma ku qasban yahay inuu turjumo ama turjumaadkii ay waaxda shaqada shaqaalaha lahayd oo sax ah luuqadaas inuu meesha ku dhejiyo, mise luuqadda Ingiriiska oo keliya?
Waa munaasib inuu ku dhejiyaa luuqadda qofka fahmayo meesha. Wasaaradda waxaan usoo dirnaa shaqaalaha luuqad walba ku qoran, mathalan af Soomaaliga iyadoo ah, Ingiriisi iyadoo ah, Spanish iyadoo ah iyo iyagoo Hmong ah. Luuqado badan baan haynaa oo luuqadda lagu Marka hadday u baahan yihiin, waa nala soo xiriiri karaan wasaaradda shaqada shaqaalada, waxay dhihi karaan ii soo dira.
Aad u fara badan.
Midda labaad aan ku dhegnaya su-aashaas, dad badan oo waxaa jira shaqa bixiye ah oo shaqaalo badan haysto oo nidaamkan aan fahansanin ilaa hadda weli. Waxaa dhici kartaa wasaaraddana inay ka baqaan, ay dhahaan, "Okay, ama maan samayna ama mataqaana see wax u weydina." Waxay xaq u leeyihiin wasaaradda inay soo wacaan hadday su'aal qabaan, in laga jaahil bixiyo oo loo faahfaahiyo. Luuqad kastana waraaqaha waan haynaa, pamphletka ii soo dira waa la dhihi karaa, waa loo diraya, derbiga ku dhejinaya, ama Soomaali ha noqoto ama cid walba ha noqoto. Sharciga wuxuu dhigi karaa shaqaalaha hadduu hal qof yahay, mathalan uu ku hadlo French, inuu luuqadda fahmaya meesha lagu
Luuqadu qofkan shaqaalaha ku hadlaayo in sharcigan iyadoo ku turjuban uu heli karo.
Uu heli karo, uu notice-kana ama email loogu diri karo ama gacanta laga siin karo, inuu fahmo in la bixinayo saacadaas.
Waad mahadsan tahay sida qotada dheer nooga faahfaahisay waajibaadka qofka shaqa bixiyaha ah. Waxaan rabaa wax yar inaan waa qodob ama laba aad nooga taabato. Maxaa waajib oo shaqaalaha saaran?
Shaqaalaha waxaa saaran, ugu horreynta waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha inay la socdaan saacadahooda, saacadahana inay mataqaana ay ku xadgudbin uu nidaamku yahay u isticmaalaan iyo sababtii loogu talagalay inay u isticmaalaan. Mathalan haddaan dhaho 48 saac ay taalaa, 48 saac loogu talagalay inaad xanuun iyo waxyaaba carruur kaa xanuunsan ama marxalad kale oo loogu talagalay, haddaad intaad soo wacda aad adeeg Cancun baan aadaya, vacation baan ku aadaya, ma shaqaynayso. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay nidaamka raacaan shaqaalaha iyo dadka shaqaalaysiinaya, nidaamkaas sida loogu talagalay ay u isticmaalaan saacadaha. Haddii kambaniga u shaqeeyaanna uu mataqaana saacadahan bixinin, waxay xaq u leeyihiin inay la hadlaan, ay weydiiyaan kambanigan u shaqeeyaheen maba bixiyaan saacadahan sick and safe time 40, mana noola sheegin. Marka waxay waajib u leeyihiin marka hore intay wasaaradda soo wicin inay la hadlaan kambanigii ama ninkay u shaqeynayeen, ay ka jaahil bixiyaan, ay dhahaan nidaamkana jiraay, adigana ma bixisida sidaa wuxuu dhaho inay mataqaana ay wasaaradda lasoo xiriiraan.
Waxaan u fahmay waxaa waaye siduu sharciga magaciisa oo dhigay sick and safe time, in inta badan qofka shaqaalaha uu isticmaalo waxyaalaha caafimaadka sida qoyskiisa, waxyaalahaas ku saabsan, ayna noqonin wax lagu tamashleeyo ama dalxiisi iyo waxyaala lagu aado. Waxaan u malayn inay ka faa'iidaysanayaan taas oo ay isku fahmi doonaan. Waxaa jirta waxyaala marar qaar ka dhaco oo jahawareer ah. Waxaa jira waxa la dhaho PTO oo ay bixiyaan kambaniyada ama dadka shaqada bixiyo iyo sharciga iswaafajintiisa marar qaar inaan shaqaalaha u kala cadeen. Marka sideed maxaa dhihi lahayd taas?
Arrintaas aniga waxaan ka dhahayaa PTO ESST-ga way kala yihiin, laakiin sharciga wuxuu dhigayaa hadduu shaqa bixiyaha uu PTO companyga siinayo, waa in loo isticmaalo sida nidaamka loogu talagalay. Mathalan hadduu dhaho, "Okay, PTO-gayga iyo sick and safe time 48 saac wuu isku jiraa," waxaa weeye inuu tracking sameeyaa, uu la socdaa. Fahmaysaa? Tusaale, kambani qaar waxaa jiraan kala saaray ESST na gaar, PTO na saacadaha gaar. Qofka hadduu xanuunsado wuxuu qaadan karaa ESST-ga, PTO na uu qaadan karaa oo fasaxiisa wey. Laakiin annaga sharciga wasaaradda waxaa weeye PTO companyga u qusaysaa, laakiin sharciga inay ku dhaqmaan waxaa weeye ESST lacagta loogu talagalay 48 saacadaas loogu talagalay sanadkii inay ku xadgudbin oo siiyaan. Hadduu dhaho shaqaalihii waxaan bixiyaa ani PTO, nidaamkii unu maro way ESST. Hadduu qofkii xanuunsado, saacadaha u kaydsan inuu isticmaali karo ESST.
Oo wixii loogu talagalay, shuruudii loogu talagalay uu mariyo.
Uu mariyo.
Waan ku fahmay, si aad aan ku fahmay. Waad mahadsan tahay. Sharcigan sida horaan u sheegnaba wuxuu aad u fududeeyey in qofka uusan marxalad fara badan iyo xog aruurin iyo cadeymo uusan u baahnayn. Marka maxaa is dhihi kartaa qofka shaqaalaha goormuu u baahan yahay inuu warqad dhakhtarkiisa uu ka keeno si uu sharcigan macnaha mise fasaxas ugu wahay?
Marka hore waxay ahaan jirtay 3 beri, hadda laakiin waa 2 beri sharciga cusub la baasmay. Hadduu qofka 2 beri uu mataqaana shaqadii ka maqnaado, shaqa bixiyaha wuxuu xaq u leeyahay inuu weydiiyo waraaq dhakhtar.
2 maalmood isku xigta hadduu maqan yahay.
Maqan yahay, waraaq dhakhtar inuu keeno.
Oo xanuun ku maqan yahay shaqaalihii.
Haddii shaqa bixiyaha uu weydiiyo, dhaho, "Okay, intaasoo maalin maqneeda, waraaq dhakhtar ka keen," waa nidaamkuu raaci shaqi, nidaamka loogu talagalo u raaci inuu keeno wey. Hadduusan weydiin, asaga u taallaa uu mataqaana uu dhaho mataqaana uu ka qalleeyo. Laakiin nidaamka waxaa weeye qofka hadduu xanuunsado, uu dhowr maalmood xanuunsado, uu shaqaalihiisa weydiiyo, dhaho, "Niyow, intaasoo beri aad ka maqnaad shaqada, waraaq dhakhtar keen," waa munaasib, waa sharci, waa inuu geegeeya.
Waa 2 maalmood iyo wax ka badan. Laakiin maalin iyo waxa ka yar.
Maalin iyo wixii ka yar maya, loogan baahan. Hadduu shaqa bixiyaha weydiiyo qof hal maalina maqan, u dhaho, "Waraaq dhakhtar keen," taas dastuurkaas nidaam sax ma waa xadgudub ha.
Sharciga ma Aad baad umahadsantahay inaad taas noo faahfaahisay. Waxaan rabay marka, waan ka dhawaajisay adigoo paycheckooda ha fiiriyaan qofka shaqaalaha saacadaha, maxaa la dhihi jiray, si fiican oo macnaha howlgal ha u isticmaalaan. Marka waxaan rabay wax yar inaad noo faahfaahiso dadka si aan kuu sheegay, dad wax qorin waxna aqrinin baa jira, laakiin waxay jecel yihiin in ay ogaadaan inta saacadood isticmaaleen, inta u dhiman. Marka dadkii siday ay arrinkaa kula socon karaan, siday macnaha ay ku maareyn karaan oo saacadaha niyada uga faa'iidaysan karaan?
Run ahaantii dhowr arrimood u baahan sidaan kuu sheegay. Midii ay u baahan yihiin inay sameeyaan, mid u hore waxaa weeye qofkii hadduu 2 week ku qaadanayo mishaarka, paycheckiisa uu eegi karaa inay ugu qoran yihiin saacadaha u yaalo kaydsan iyo intuu isticmaalay. Mathalan, haddii uu qofkii uusan ku arkin paycheckiisa saacadihii u yaalo, wuxuu xaq u leeyahay shaqaalaha inuu weydiiyo, ninka u shaqeynaya dhaho, "Uma jeediye, meeqa iyaa jirto?" Sidaan ku sheegay, computer in meesha loo dhigo weye, shaqaalaha ay mataqaana ay ka taxgeli karaan, ay ka raaci karaan. Marka had iyo jeer waxaa weye inuu xiriir la sameeyo shaqaale u shaqeynaya si uu ula socdo saacadaha u yaala.
Sax. Marka waa asagoo raacayo, maxaa la yidhahdaa, jeegaas uu qaadanayo dabadiisa waxa ku qoran uu ka heli karo. Hadduu fahamsaneenna uu weydiiyo qofka uu u shaqeeyo ama meelo kale macluumaad uu ka heli karo.
Ama meesha computer yaalo.
Hadduu meeshii Computer uu yaallo inuu barto, inuu dhexgeli karo oo la socon karo.
yaqaanin.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa dhici karta marar qaar in xatooyin lagu sameeyo qofka waqtigiisa ama waqtiga uu shaqeeyo. Waa ina dhacdaa. Marka waxaan rabnay qofka shaqaalaha hadduu u maleeyo in waqtigiisa la xadayo, for example, inta saacadood uu shaqeeyo ay tahay 8 saacadood, lagana yaabo marar qaar inayn 8da saacadood ay paycheckiiba ku yaalin amasan aaban la siinin, maxaa uu samayn karaa? Maxaa la gudboon? Maxaa tala bixin oo taas siin?
Caliyow, arrintaas way dhacdaa marmar, sax. Shaksiga marka waxaa la gudboon, arrinta ugu hore waxaa weeye, wuxuu samaynayaa saacadaha ka maqan inuu la socdo. Haddii maanta 40 saacaad shaqaysa oo lagu siiyo 39, maxaa kaa maqan?
Saacad.
Saacadaha kaa maqan. Waa xaqaadi, waa xooggaadaad shaqaysatay. In lagu duubsadona munaasab ma aha. Saacadahaas kaa maqan, ugu horraantii ficilka ugu horeed qaadi waxaad samaynaysaa, waxaad la hadlaysaa qofkaad u shaqaynaysa ama kambanigaad u shaqaynaysa. Waxaad leedahay marka saacadahaas iga maqan, inuu meel kuu saaro, uu kuu sharxo saacadihii kaa maqan. Wuu kaaga jawaab waaye ama faahfaahin uu ku siin waaye ama uu iska kaa daawareejiyo, shaksiga wuxuu xaq u leeyahay inuu wasaarad soo waco, uu dhaho, "Kambanigaasaan u shaqaynaya, intaasoo saac iga maqan." Adigoo wax sax ah haysatid oo mataqaana inay kaa maqan yihiin, intaasaad shaqaysa haysatid, wasaaraddaad soo wici kartaa shaqadii shaqaalaha, waxaad furan kartaa wax la claim si mataqaana oo baaritaan loo sameeyo, dabagal lagu sameeyo.
Waa meeshaas qofka hadduu ka shaqeynaya iyo shakigaas uu qabay baaritaan loogu sameeyo.
shaqadaas Baaritaan lagu sameeyo oo la dhaho mataqaana, qofkan arrintaas soo codsaday, saacadahaasaa ka maqan, soo saarnaa intuu shaqaysta.
Okay. Maxaa macluumaad oo la rabaa markuu wasaaradda soo waco ama sane uu intana baaritaan kala wax macluumaad oo looga baahan yahay ma jirta inuu keeno cadeymo ah?
Wax.
Ini caddaan uu heli karo.
Sida paycheckgaas oo kale.
Keeni karaa, sida paycheck in caddaan intaasaan shaqeey uu keeni karaa, intanaan lii pay garay. Hadduu caddaan haynin uu heli karin, uu soo wici karaa company, waa lala hadli karaa. Hadduu company la hadlo uu diido uu yahay, uu soo wici karaa iyada. Laakiin ugu horreyntii waxaan ku dhiirigelinayaa intaad soo wicin wasaaradda inaad mataqaanaa aad la hadashaan meeshaad ka shaqaynaysaan aad u sheegtaan.
Okay, still waxaan ku jirnaa xatooyada qofka shaqadiisa mise saacadaha uu shaqeeyey oo wage theft loo yaqaano. Dad waxaa jira qaar oo marmar qaar ka cabanaya oo shaqaalaha kamid aan aragnay in qofka uu jadwal ama se schedule uu ku shaqeeyo uusan lahayn meesha shaqada, oo marar qaar uu leeyahay meesha waan tagaa, laakiin markaan systemka galo schedulekeyda ma arko. Qofka uu punch garaynaya wuxuu leeyahay kan. Marka meel arrimaha noocaas oo kale maxaad ka dhihi?
Ti scheduleka run ahaantii waxa u xilsaaran companygu shaqeynayo kala xaajoon kara. Waxaan dhihi karnaa mataqaanaa qalad weeye oo wasaaradda uma laha mataqaanaa jurisdiction. Marka haddii qofkii intuu meeshii punch gareeyo oo saacado ka maqan yihiin, wuxuu samayn karaa company walba wuxuu la hadli karaa qofkii, uu kala xaajoon karaa.
Oo macnaha scheduleka uu ku shaqeynayo in la siiyo oo print garaysan ama sane uu meel kala socon karo ama computer kalba uu galo uu ka heli karo inuu weydiisto, maadaama uu punch in punch out samaynayo, in markuu intuu shaqeeyey uu markuu rabo inuu dabagal ku sameeyo inuu heli karo iyo wixii record garaysan asagii kala jirta.
Ha, scheduleka markuu shaqada bilaabo wuxuu kala xaajoon karaa companyga schedulekii inuu la socdo schedulekiisa.
Gabagabadii gunaanadkan ku soconaa haddii laa yiraahdo. Su-aasha ugu dambeysa, waxaad ka hadashay arrimahan xatooyada iyo waxyaalaha siito in maxaa la dhihi jiray ay kala soo xiriiri karaan waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo dowladda Minnesota. Marka sidee xafiiskiina ama idinka wax ahaan ama departmentkiinaba lagu soo xiriiri karaa ama dadka ay idinku soo gaarsiin karaan fariimada iyo cabashooyinka ay qabaan? Manala wadaagi kartaa sida ugu fudud?
Sax, Caliyow, dhowr arrimood bay kula soo xiriiri karaan waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Ugu horreyntii waxaa weeye waa telefoon ay soo diri karaan, email ay soo diri karaan hadduu qofkii uu email soo qori karo. Tii saddexaad, way ku imaan karaan walk-in.
Qofka soo socdo.
Asagoo qaban kara wuu imaan karaa. Xafiiska wuxuu furan yahay 8 a.m. ilaa 4:30 a.m.
PM.
PM, sorry. Waa 2dii subaxnimo
ilaa iyo 4tii bar.
Ilaa iyo 4tii bar galabnimo. Marka waxaad samaynaysaan qofkii wax qabo intaas ama telefoon ama email ama walk-in ku imaan kara. Midda labaad aan ku dhahay waxaa weeye shaqaalo badan oo luuqado badan ku hadlaa joogaa meesha, sida Soomaaliga, sidii mataqaana qofka hadduu Swahili ku hadlayo, hadduu Spanish ku hadlayo, luuqaduu rabo shaqaalo carbisan oo meesha ka caawin karaa jooga. Taas waxba dhima laha. Marka taasaan ku dhiirigelinaya. Wax alla mataqaana waxa su'aalaha hadday qabaan ama laga jaahil bixinayo, waxay xaq u leeyihiin mataqaana inay soo wacaan waxda shaqaalada ayagoo aan isdhehayn mataqaana xadgudub baa jira, si loogu faahfaahiyo sharciga. Shaqaalaha kelimaha macal dadka shaqa bixiyaha dhan.
Intaa waxaa sii dheer, waxaan u malaynaya siduu Ibrahim u sharaxay, emailka iyo telefoonada aad kala soo xiriiri kartaan waxda shaqada shaqaalaha waxaa arki doontaa shaashada. Annagana wada shaqeyn hoosaa naga dhexaysaa. Wixii macluumaad ah oo aad u baahan tihiin ama shaqaalaha u baahan yihiin waynala soo xiriiri karaan, ayagana waan u gudbini karnaa. Annagoo weli marar qaar siini karto hadday turjubaan iyo waxyaala u baahnaadaan amasena hadday email qorayaan marar qaar ka caawini karno. Marka macluumaadkaasna hoosta shaashada aan dhigi doonaa. Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan malaynahay su-aalaheena intaas noo ogin, laakiin waxaan rabay wax yar bal hordhaca inaad nooga samayso. Sharci cusuban ayaa la sheegayaa oo sanadkan dhaqangelayo oo ku saabsan maxaa la dhihi jiray xagga shaqaalaha, siibo maxaa la dhihi jiray sharciga lagu magacaabo paylif. Bal wax yar anagoonan aad uga hordhacaynin, bal faahfaahin yar inaad ka bixiso sharcigaas soo socdo iyo faa'iidadiisa iyo wax ku khotamo yaan rabay bal inaan nagu gunaanido insha Allah.
Caliyow, waa sax saad u sheegtay, sharcigan paid leave waa sharci weli lama hirgelinin, oo sharci soo socda warqadkan sanadkan 2026 uu hirgeli doonaa. Marka waxaa lagala xiriirayaa sharcigaas wasaaradda Elena Deed. Telefoonkeeda iyo macluumaadkeeda iyo emailkeeda hal oo shaashada hoosaad ku qori doonta. Marka weli muusan hirgelin, inaan ka hor dhacan waan diidayaa. Marka maadaama uu hirgelin, meesha laga xiriiraya macluumaadkeeda halkaas waa qori insha Allah.
Laakiin waa sharci soo socda faa'iidadiisa
Faa'iidadiisa oo fasaxa iyo la qaadanayo iyo waxyaaba badan buu leeyahay. Faa'iidadiisuu leeyahay sidii asagana wuu ka duwan yahay sick and safe time, laakiin faa'iida buu leeyahay asaga.
Oo aad shaqaalaha uga faa'iidaysan karaan. Marka insha Allah sharcigaas ku dhaqan galo yaan wixii insha Allah faahfaahin yaan waa Minnesota iyo waaxdiina iyo nadiibo ayagana yaan insha Allah dila yiraahdo yaan ka dhegeysan doona.
Arrinta kale aan ku dhamaystiraya waxaa weeye su-aasha familiga sick and safe timeka. Waxaa jira dad qaar ama family business la dhaho. Su-aasha in badan nala weydiiya, family business xaq ma ay leeyihiin inay sick and safe time bixiyaan? Business hadduu yahay, ama family ha ahaado ama corporate ha ahaado, uu ganacsi ka sameynaya State of Minnesota, waxay ku leeyihiin sick and safe timekaas inay bixiyaan. Marka su-aashan waa soo noqotay, family iyo non family sick and safe time yani waajib miya inay bixiyaan sick and safe time? Marka xaqa u leeyihiin taas, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Ibrahim. Waana kugu soo dhaweynayna xafiiska Greater Minnesota Work Center haddii Ilaah yiraahdo. Dee wada shaqeyn
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Thank you.